Habeennimadii xalay waxaa hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu daahfurayay midowda TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Ururkan oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SIBA, waxaana madashii lagu shaacinayay ururkani cusub goobjoog ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, marti sharaf, badiba maamulka TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa madasha hadalkayba furay gudoomiyaha ururka TV-yada madaxa bannaan ay ku midaysan yihiin ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIBA, Cali Faarax Xarbi, waxaanuu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa, ujeedada ka dambaysa in la aasaaso ururkani la magac baxay SIBA ee ay ku midaysan yihiin TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland.
Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa, iminka maanta waxaa xidhan laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan, maadaama wasiirka daakhiliga joogo, wasiirka faafinta joogo, wasiirkii uu joogo, nimankaasina xorriyadooda igu soo celin lahayn.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, garyaqaan Guuleed Dafaac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Talooyinkaan soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay. Talooyinkoodii aan jeedinay runtii waxaad mooddaa in wax laga qabtay, laakiin ilaa hadda ay u baahan yihiin runtii si horumarsan oo dhammaystiran in wax looga qabto. Oday Cali Faarax iyo odayaal kale oo
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad celinayaa SIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiina wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan markii la yidhi ururka telefishinada ayaa midoobaya ee xafladda kaalay, ee aan soo galaan arkay intaasoo wariyo oo fadhida, maan islahni mikrofoonka waa loo dhiibaya, waayo qoladii ka shaqaysanaysay hadalkabaa caawa halkan fadhida. Haddana maan arag xaflad ka qabow. Runtaynu isu sheegaynaa, waxaad moodaa marka la
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cali Mareexaan, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay mabruuk ururkan caawa halkan ku launch garayseen ee ay ku midoodeen TV-yadii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna inaa midoodeen.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, madax iyo mijaba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa ururkan SIIBA ee isu tegey ee u qorsheeyey inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan oo ay isu geeyaan oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan ururkani cusub ay ku midaysan yihiin TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, xusbiyada qaranka, marti sharafka, hablaha Saxaafadda guud ahaan, hay-adaha caalamiga ee halkan inala fadhiya iyo hay-adaha ganacsigaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa u soo dhoweynayaa.
Weeye markaa kelmad yar baan ka daba tegayaa. Ma jecli inaan duruufaha iyo waktiga iyo waayuhu ay ibaraan inaan publicly dadka ugu jawaabo. Waxaan u malaynayaa Xuuta hadda ee aqoonsan inaanan dadka u jawaabin. Intaan wasiirka ahaa 16 jeer buu qabtay shir jaraa'id. Xuutow, miyaad artay weli anoo kuu jawaabay? Haddana siyaasaddaad usii socotaa waa kusii nabadgelyeynaya.